Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeenaan diiradda ku saari doonaa warar goosgoosa oo naga soo gaadhaya Itoobiya iyo guud ahaanba dagaalada Soomaaliyeed. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah madaxda ugu sarreysa Midowda Afrika ayaa waa dalalkaasi waxa ay kusii qulqulahayaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya, halkaasi waxaa ka dhici doona doorashada midowga aan idhaahday ama hogaanka ugu sarreeya Midowda Africa. Waxaana la tilmaamayaa in doorashada ugu adag ay dhex mari doonto ama tartanka adag uu dhex mari doono labada dal, waa Jabuuti iyo weliba dalka Kenya. Haddaba xogihii ugu dambeeyey halkaasi laga soo sheegay iyo weliba warbaahinta waxyaabihii ay ka qoreen ayaynu daawadayaal diradda ku saari doonaa. Dhanka kale, maamulka Puntland ayaa la tilmaamayaa in ay weli dagaala xoogan ay kula jiraan kooxaha ka dhurdurdurdeeya buuraha, oo la tilmaamayo in fadhiisamihii ugu dambeeyey haatan laga sii saari doono. Waxay wararku intaa ku darayaan in 87 dagaalamayaal ah halkaasi qudha lagaga jaray, sidoo kalena dhaawac intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen dagaaladii ugu dambeeyey. Hal goob ayay intaasi ku dhinteen. Haddaba warar xoogan iyo weliba dhaqaale aada u fara badan oo qaarkood laga helay telefoonadooda ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa barnaamijkeena. Barnaamijka waxaa igala qeybgeli doonaa, hadduu Rabbi idmo, Suldaan Gooni oo asagu haddii ebehe kuu samogol inta badan ka faallooda guud ahaanba dagaalada Soomaaliyeed. Qodobo kale oo dhanka Somaliland iyo koonfurta ku saabsanna waa ay ku jiri doonaan hadduu Rabbi idmo. Suldaan Gooni, soo dhawow. Haddii aan kugu bilaabo, Midowda Africa waxay kusii qulqulayaan magaalada Addis Ababa. Waxaa dhici doonta 15-ka bishan maalinka ee hogaanka ugu sarreeya la dooran doono, waxaana tartanka adag uu dhex mari doonaa Raila Odinga oo ka socda dalka Kenya iyo weliba Maxamed Cali Yuusuf oo asaguna ka socda dalka Jabuuti, oo wasiirka arrimaha dibadda sida la tilmaamayo. Haddaba arrimahaas odil baa jira. Ninka lagu magacaabo Godio Gooniow, maxaad is leedahay halkaas wuu kusoo dhammaan doonaa shirkaas?
Horta Fargood, waa mahadsan tahay. Shirkaas haddaan fiirino sida ayaantii loo qabtay, waxaa jiray bandhig ka horreeyay shirka oo la qabtay. Bandhigaas wuxuu noqday in la tijaabiyo cidda guuleysanaysa. Waxaa lasoo hordhigay Jabuuti iyo Kenya. Raila Odinga iyo Maxamuud Cali Yuusuf markii lasoo lasbarbar dhigay, Maxamuud Cali Yuusuf afar luqad oo kala duwan ku hadlay oo daba nin kale la yaabay oo wacdaraa ka dhigay. Raila Odingana afkii ilko intuu isku rixday sida Soomaalida qaarkood oo markaa dadka waa ku wareereen. Marka waxay dhaheen ninkan Maxamuud Cali Yuusuf la yidhaha Carabiga, Ingiriiska iyo Faransiiska iyo maxaa la yidhahdaa Carabi iyo Ingiriis iyo Faransiis iyo wuxuu ku hadlay luqad kale, Portugiis maad maqan, afar luqad oo kala duwan ku hadlay. Waxay dhaheen ninka waa aqoon-yahan, ninkaas uu u qalmaa, ay dheheen, maxaa la yidhahdaa inuu noqdo madaxweynaha Midowga Africa. Marka 80% dadku waxay leeyihiin ninka Jabuutiyaanka ku leh oo ka sarreeya Raila Odinga.
Laakiin Kenyaanku dib bay usoo abaabul badan bay sameeyeen.
Abaabul ha sameeyaan oo wadamo badan ay kasbanayaan, ay safar ku tageen, laakiin dee dadku markay fiiriyaan Midowga Africa waxa ay fiiriyaan mar walba qaabka hogaamineed iyo qaabka qofka uu yahay. Ninkan waa nin old ah, 83 jir waa. Taa waa aragtay dee wadanka haddana uu ka geysta qallaase 2007kii dhibaatada ka dhacday qayb oo ka ahaa oo dadka lagu laayay. Marka u malaymaayo Raila Odinga inuu iska heli doono. Haddana wuxuu ninka Ruto iska riixay oo dhahay xagga iga gal oo raba inuu iska sii jeediyo. Marka 5 sano oo xagga ku maqan yahay, doorasho dhici doonto, ma 4 sano miya waxay tahay ma garanayo. Markaas doorashaa dhici doonto, maxaa la yidhaha, Kenya. Doorashadaasoo raba marka inuu markaas ka sameeyo, xitaa 2 sano hadduu ka maqnaado xataa faa'iido ku qaba asaga. Marka dhib ma jiro, laakiin saas leeyahay aniga Maxamuud Cali Yuusuf oo ninkan Jabuutiyaanka ayaa 80% guuleysan kara, saas leeyahay.
Waayahay, bal waxay cidda guuleysata iyo bal meesha ay doorashadaas ku dhammaato waan ogaan doonaa hadduu Rabbi idmo. Puntland baynu dul tagi doonaa. Puntland dagaal bay kula jirtay kooxaha ka dhurdurdurdaynayay. Haddana waxaa la tilmaamayaa in goobihii ugu dambeeyey haatan lagula dagaalamayo laga sii saari doono 87 dagaalamo oo laba ay ka yihiin baa layidhi Afrikaan, wadamada Afrikaan, inta kalena Carab yihiin. Carab baaba dalka Soomaaliya kusoo duushay ayaa lagu dilay, isku hal goob baa lagu dilay 87 dagaalamay. 180,000 oo dollarka Mareykankana hal telefoon baaba laga soo bixiyeyba oo nimankii meesha lagu dilay mise godadkii laga qabsaday mid ka mid a. Maxay kugu muuqataa marka arrimahaas oo dhan?
Dadkan horta waa ajaanib soo duushay. Dadka ganacsatada reer Puntland ee lacagaha ka baadi jireen iyo dadka ka shaqeysto Puntland gudaheeda. Lacagahaas arkaysa lacaga dibadaha laga keen maana, waa lacaga gudaha laga keenay oo dadka shacabka laga aruuriyey. Marka 87 qof in laga dilo waxaa waa mutaysteen, sababta meesha imaadeen ayaga ma lahan, dhulka kusoo duuleen ayaga ma lahan, buuraha ay ka qaraxsanayaan oo qodanayaan ma lahan ayaga, damcadan ka qodanayaan ayaga ma laha. Maxaa la yidhahdaa, Meesha hadda ay dadka ku dilayaan ayaga ma laha, canshuurtay qaadayaan ayaga ma iskale, waa maya. Marka in 87 ka badan laga dilo mudan yihiin. Carabta iyo Oromada u badan meesha. Carabta iyo Oromada waxay micno daro ugu soo dileen dhulka Soomaaliya. Marka ciidanka Puntland waxay ula dagaalameen sidii Yuhuuddi ula dagaalameen. Dagaalkaasna waa dagaal qaraaro ahaa, haddana weli waa socdaa, laguma kala bixin. Marka ani waxaan is leeyahay Puntland horumarkay gaartay iyo go-aanka ay qaadato waa mid markaasi fudud oo maxaa la yihahdaa oo geesinimo leh, si fududna u qaateen oo waqti isaga may lumin inay dagaal galaan. Marka ani waxaan is leeyahay Puntland hadday dagaalkaas ka joogsato sharaf dhacay ku noqonaysaa, waana dagaalka sii wadana lafaha ag dhigaan nimankan inay ka adkaadaan 100% saas ku hirgeli kartaa. Ciidamada dowladda oo la diyaarinaya way jiraan, laakiin dowladda Soomaaliya ciidamadeeda waxaa la yidhi Puntland shuruuday ku xidhaysaa, waxay leedahay kalsooni badan kuma qabno. Marka xoogaa siyaasadda isdiidan, ma garan karo marka inay ogolaan doonaan in ciidamada halkaas ay ka degaan ciidamo Danab ah oo gaadiid badan wato oo qalab casri wato, baabuurta qufulan wataa la geynaa sida la sheegaya. Laakiin Puntland waa hadday ogolaato waay. Puntland waxaa waaye siyaasadda Deni iyo Axmedoobe, Deni iyo ninka la Xashiqo isdiidan tahay. Maadaama isdiidan tahay marka waxaa waaye waxoogaa waa nin walba nin kale oo iska riixa, yaan libin lagugu sheegan oo isleeyahay. Marka ma garan karo sida wax noqon doonaan, laakiin isbeddel weyn oo deg deg ah soo socda si aan dareemayo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Bal haddii aan dul taagno dhanka Somaliland, warbaahin bay mamnuucday oo laga mamnuucay inay halkaa xafiisyadoodii iyo barnaamijyadoodii ay ka tabiyaan. Maxaa keenay marka barnaamijyadaas?
Horta Universal TV waay wax laga joojiyey dhulka Somaliland. Universal TV na waxa lagu haysta waxay tahay shirkii Imaaraadka Carabta ka dhacay oo Cabdiraxmaan Cirro ka qayb galay. Waxaa la yidhi Imaaraadka Carabta faragelin ba anay ku haysaa la yidhi Soomaaliya iyo Universal aa dhahday. Arka hadalkaasi ka xanaaqay reer Somaliland, faragelin maahana annaga aqoonsina loo raadinayo, sababtaas u dhaheen maxay tahay? Dhulkeena waa inay ka guuraan. Saasay baash ku dhacday, waana laga saaray. Hadda waa laga xiray xarumihii Hargeysa iyo Burco iyo meelaha ku lahaayeen. Dee Universal waa run oo waa idaacad koonfurta laga leeyahay, laakiin de inta badan waa idaacad iska official ah. Ninka xataa iskale waa nin reer Xamar cadadka ah, ma aha nin oo siyaasadda xataa shaqo ugu siile ma ah, laakiin dadka u shaqeeya waxaa waye Soomaalida kale ah, dadkan Soomaalida fardheerta ah. Marka ma aaminsani waxyaabahaas loo soo maray inay sii hirgeli doonaan, sababto waxa waaye warbaahinta waxbay sheegtaa, ama ganaxa waxbaa ku dhaco ama qalada ku dhaco ama xariga ku dhaco, laakiin warbaahinta mar walba inay shaqeysaa loo baahan yahay oo warbaahinta inay madax banaan laataa loo baahan yahay. Marka waxaan is dhihi lahaa Cabdiraxmaan Ciro inuu Universal ka mamnuuco Somaliland uu ku degdegay. Waxaa waaye Somaliland wixii wax ka sheega waa xiraynaa, wixii Muqdisho taga waa xiraynaa. Gabadhi dhehaysa Amxaara maxaa la iga roon Muqdisho iyo Garow wataa Xamar joogto. Dee qof kastaba Muqdisho kama maarmo, waa caasimadda Soomaaliya, waana halbowlihi, yoona waxba iska dhigin aan leeyahay, wax kale yoona ka dhigin arrintan. Marka Imaaraadkana faragelin ku haysa ummadda Soomaaliyeedna waa loo jeedaa ilaa iyo 10 dhowr sano.
Dowladdu maxay tallaabo qaaday marka, maadaama hadda xataa labadii wasiir, maxaan ku dhahay, wasiir Ciga mid kale ahaayeen maaliyadda iyo kii kale, labaduba waxaa lagu qoray inay wasiiro yihiin ka socda dhanka Somaliland bay ugu qoreen oo kas ugu qoreen baa laleeyahay.
Xitaa hal wasiir oo Soomaaliya ka socda ma lahan, ma tegina la yidhi Soomaaliya.
Maya, laba wasiir baa meesha Laba wasiir baa tagtay.
Imaaraadka. Dadka waxay sheegayaan dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inaysan waxba u dirsan ayaga.
Laakiin labadaas wasiir sawiradooda meesha kasoo muuqdeen iyo maxaan ku dhahay qoraaladii la daabacahayey, barnaamijkii la daabacahayeba, labada wasiir baa meesha kasoo muuqda, waxayna u sheegeen inay yihiin wasiiro ka socda maxaan ku dhahay Somaliland ka socda.
Okay, wasiiradaasay ku tageen maba la casuumin aan lahayn Soomaaliya dadka la casuumay.
Dowladda Soomaaliya dirtay, waa barnaamij conforma wey.
Soomaaliya lama casuumin ba, Imaaraadka ma casuumin.
Waa Si ay ku tageenba ninkan Ciga waad ogtahay waa nin waqooyiga kasoo jeeda wey.
iska tagay.
Way tageen meesha.
Laakiin qoraal ka soo baxay dowladda waxay sheegeen shirkaas inaysan Imaaraadka ku casuumin, ayaguna aysan ka qayb gelin. Qoraalkaas aniga akhriyay, marka waa la yaabanahay in maanta la yidhaahdo waa la casuumay. Marka Imaaraad si kastay noqotaba waxay muhiimad siiyeen adiga Cabdiraxmaan Ciro, casuumaadiisa ay muhiimad siiyeen, asagayna marka hadalka siiyeen. Dee hadalkan waa arkaa dad wariyaala wareysanaya, waxaa dhahay maxaad adiga u aragtaa? Wuxuu yidhi aniga aqoonsi inaan helno Somaliland u baahannahay, waxaan kaloon u baahannahay yidhi caalamku meesha u baahan yahan annaga ahayn, caalamku dhulku u baahan yahay anaga ku fadhinaa. Marka wuxuu yidhi aqoonsina la siiyo. Marka caalamka kale meesha aniga jooga qaata waay, sababta meesha u baahantaan haya ee aqoonso, meesha u baahantaana kaala qaado waay, wax kale maaha mugta. Caalamku meesha u baahan yahay istaraatiijiga annaga ku fadhino dhahda Somaliland. Marka waxaa u baahan yidhi aqoonsi bis, waddan keliyana aqoonsan karno waa Maraykan uu yidhi, waa waddankan aqoonsan karo oo annaga aqoonsiga aan ka sugayno Maraykan waa yidhi. Marka wuxuu isleeyahay hadda Cabdiraxmaan Ciro haddii Maraykanku aqoonsado, dadka wadamada kalena waa ku aqoonsan doonaan. Xitaa 50 wadan hadday aqoonsadaan, 100 wadan hadday aqoonsadaan, Somaliland aqoonsi uma soo dhow iga qoraanin. Aqoonsiga wuxuu ka imaan karaa Soomaalida gudaheeda, in Soomaalida ay yidhahdaan nimayo nafasaxa aqoonsina siiya, dhaha caalamka u sheega anaga Somaliland xor baan ka dhignay, hal aqoonsada haddii la dhaho, 195ta wadan ama saddexda wadan hal mar ay aqoonsanayo. Laakiin taas ma rabaan. Kii Xamar ka imaado waa la xiraa, kii Xamar oo soo laabto waa la xiraa.
Kii kaloo maxaa la dhahaa socdo dowladaha jaarka Soomaaliya waxa Somaliland waa qaran 34 sanaa dadka masaakiinta xoolahooda iyo hantidooda lagu cunay Somaliland. Ma jiro madaxweyne kasoo bilaab Cabdiraxmaan Tuur ilaa hadda ninkan jooga oo Cabdiraxmaan Cire, inta u dhexeysay madaxweyne, hal madaxweyne ee wax yar aqoonsiga soo dhaweeya ma jiro. Hadda ninkan waxaa la yidhi waa lagu aqoonsanahay Ethiopia batsi oo MOU-ga dhamaystir waa lagu aqoonsan doonaa. Imaaraadka Carabta yidhi haddaa MOU-ga Muuse Bixi oo waday haddaad si dhamaystirto adoo Cabdiraxmaan Ciraha, Ethiopia aqoonsi annaga kaaga qaadana la yidhi. Meesha la gaarsiinayo fiir. Marka baashan ila meereyso waay. Somaliland waxeedu waa ila meereyso, aqoonsina ma helayso, umana soo dhowo.
Waaya, koonfurta maxaa ugu dambeeyey?
Koonfurta waxaa ugu dambeeyey horta ninkii cusbaa oo xeerana ahaa ee gobolka Banaadir wuxuu yidhi toddoba laami oo kala duwan oo Muqdishaan dhisayna. Toddobadaas laami mid waa la dhamaystira, waa kan Daynile, kuwo kalena waa jidadkan Wadnaha iyo Sodonka iyo Siinaay iyo jidad badanoo waxaa jira haleysnaa oo jidka kor kasoo galay Siinaay iyo Hotel Juba, iyadana jidadkaas oo dhan waa la dhisi doonaa. Kan buundooyinka xataa waa la dhisi doonaa oo dhankaas waxaa yidhi labada buundo dadka ay u yaqaanaan, iyadana waa la dhisi doonaa. Marka isbedelo waaweyn oo jidada oo mashaariic jidad lagu dhisayo ayuu ninkaas horta dhagax dhigay. Waxaan isleeyahay ninkan hadda waqti fiican helo, duqa cusub ee magaalada Muqdisho, ninkan la yidhaha Amiir Nuur, waxaa waaye wax badan oo keeni karaa saan isleeyahay, sababtoo nin aqoon-yahana wuxuu aaminsan yahay magaalada inay bilceeda soo baxdo. Wuxuu yidhi marka magaalada bilceeda waxaa kusoo dabaqay, magaalada way leedahay, magaalada dabaq lama wada dhismoo dhah, laakiin jidadkan ka dhiseynaa, laamiyada haddii la qurxiyo magaaladu iskeenaysaa. Hadda Islii say ahaan jirto waa xasuustaa 15 sano ka hor. 15 sano ka hor Islii dhiiqa waa lama mari jirin. Haddana wada laamiyaa laga dhigay, meel kastoo la mari karaa. Marka laamiga waa istiraatiijiyadda ugu fiican. Hadda toddobadaas laami oo wado hadduu dhiso oo maxaa la yihahdaa shaqo oo ka qabto, toos ay noqoto, isbeddelaa ka imaan karo. Midda kale, magaalada Muqdisho degmooyinka Kaaraan iyo degmooyinka Dharkiinley waxaa kusoo badatay tuugo. Niman xal waxaa la arkaya lix dhalinyaro qoryo wato, hub wato oo dadka dhacaya, kamerada laga arkay. Baadgoob maxaa la yihahdaa loogu jiraa geerajka Muuse Suudi ayaa hortooda lagu arkay. Markaan waxaan dhihi lahaa raggaas dee macawisleyda ah, hubkana guryaha kala soo baxayo, dowladda gacanaha ku dhigto, weliba hay-adda NISA. Waxaa kaloo dowladda Soomaaliya ay keentay, ay tababar usoo xirtay, weliba howlgelisay ciidamo boliis, ciidamo maxaa la yihahdaa NISA ah oo loo tababara dagaalka la dagaalanka kooxaha Al-Shabaab loo tababara, ayagana tababar loo soo xiray. Ciidamadaas waxay ka qayb qaadan doonaan si toosa dagaalka lagula jiro kooxdaas. Oo ma aha NISA oo amnigii wax sugaysa ma aha, NISA oo dabagal sameynaysa ma aha, waa NISA oo dagaalamaysa waay. Ayadana waa lasoo kordhiyey. Waxaa kaloo jirto in la sheegayo markab buuxo oo hub ah in hadda 2 usbuuc soo socoto Muqdisho soo geli doono oo dowladda ay leedahay, kooxihina markaasi weerar lagu qaadi doono. Marka xaaladda Soomaaliya isbedelo waaweyn way muuqdaan. Hoos kasi iyo raashin aruursan way socotaa, oo hadda raashinka la aruurinayo magaalada waa ka socdaa. Intaan bishii la gaarin waxaa la rabaa magaalada Muqdisho in qolo walba 25 kiilo bariis ama 25 kiilo bur ah ama 25 kiilo sokor ah in laga jiito, oo nin walba waxaa waaye oo markaasi barnaamijkaas oo soxo. Rag fara badan oo dowladda kamid a la xiriiro dhaha warmayo hadda waxaan aruursanaysaan, haddaa maanta inta aruursataan haddana beri soo laabataan ka waran, warqadaa la bixinaya dhehen boono, warqadaasaa bixinaysaa inaa intaas bixisay dowladda ugu deeqday ayaa markaas lagu dhiibaya.
Dowladdu say ka rabtaa?
Dowladda waxay ka rabtaa ciidamada la siinaya dhehen. Howlgal weynaa soo socdo. Howlgalkaas waxaa leeyahay bisha Ramadaan nimanka in lagu farxashaa la rabaa, nimanka in lagu kala baxo aa la rabaa, Ceelburi dhulkan lagu kala baxo. Marka waxaa la yidhi ciidamada saadkooda iyo afurkooda iyo waxooda in laga daba wado waay. Wixii hore ciidamadu intay meel inta ka karsadaan cunto ay iska baxayeen ma jirto, in cuntada laga daba wado, laga daba kariyo waay. Meeshay qabsadaan ba ciidanka cuntiis loo geeyo ayay noqonaysaa. Marka maadaama howlgaas soo socdo, dadkan Muqdisho degan 40 milyan ah ee lacagta laga aruuriyay. Muqdisho waagi hore 3 milyan ahayd, laakiin xayndaabka ayaa lasoo galo 1 milyan ku wareegsanaata. Waxaa la degay Kaxda, waxaa la degay maxaa la Daynile, waxaa la degay Daarusalaam, waxaa la degay Gubadley, waxaa la degay meesha la yidhaahdo Galmudug la dhahay Garasbaaley, waxaa la degay ilaa Ceelasha la isku xiray. Hadda Afgoy Muqdisho isku xirmi rabaa. Dadka Muqdisho 3da milyan ahaa, hadda 4 5 sano ka hor 3 milyan ahaa, hadda waa 4 milyan. Dadka saas isku xirmeen, jiqay noqotay. De ma garanayo de dadka gobollada dhan waa soo guureen oo caasimadda soo degeen. Marka Muqdisho hadda waxaa la dhihi doonaa Afgooye Shabeellaha Hoose ka darsantaa mogta, xitaa Ceelasha waa Shabeellaha Hoose, inay Banaadir noqon doonto. Soo dadka se u socdaan caadi maaha. Midda kale, Shabeellaha Dhexe nimankii maxaa la yidhaha Cali Guudlaawe wuxuu yidhi elaboorka laga dhisayo iyo taalooyinka laga dhisayo Shabeellaha Dhexe oo gobolka Banaadir loo dhisayo ma yeelin oo dhah. Sababta wuxuu yidhi gobolka Banaadir aa nagu soo qaxayba annagoo dhulkeena qaatoo leeyahay, Shabeellaha Dhexe kusoo tilaabo 30 kilomitr wuxuu gudaha usoo galo dhahay Shabeellaha Dhexe. Marka wuxuu yidhi dhulkii Shabeellaha Dhexe ay lahayd Banaadir aa ku darsanayo leeyahay, sababta elboorka inta laga dhigo 30 kilomitr Cisaley iyo meelahaas laga dhigo, Waxay noqonaysaa Ceelmaacan iyo wadada ku aadan haddii laga dhigo yiri wadadii eelaboorka, wuxuu yiri marka Shabeellaha Dhexe qayb dhanaa ka go'day, Banaadir u go'day. Marka ayadana doodaa ka taagan oo waxaa Cali Guudlaawe waa qaylinaya. Marka waxay kasoo kordha Fargodo waa arki doonaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Barnaamijkeena faaqida deemaha jeena ku gunaanadeena intaan dib ugu kulmi doono mid kamid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.